Walaalayaal, sida uu sheegay mudiirka, kolley waa uun majlis ay macallimiin isku weydaarsanayaan fikrado ama ay isku xasuusinayaan mihnada tacliimtu ay ku jiraan sidii ay usii wanaagsanaan layd ee usii qurux badnaan layd. Markaa judha horeba intaynaan halkaa dhaafin, waxaa runtii isxasuusin mudan, baryahan dambe waxaad moodaa in, ma garanaysaa, qaswiga ku saabsan xagga thaqaafada iyo cilmiga ee nagaga soo butaacaya dhulalka gaalada, inaad mooddo in waxoogaa raaday nagu yeeshay, oo macallimiintu aad mooddo inay yaro dareensan yihiin, qaarkoodna ayba caadi u yidhaahdaan oo ay ku hadlaan shaqada tacliimtu inay tahay wax liita oo hooseeya oo iska uun, ma garanaysaa, nin taa kala waaye ama shaqo kala waaye inuu shaqo ka dhigto, iska ku meelgaadhahoo maalinta wax kale la helo laga sii, ma garanaysaa, laga weynaado, laga koro. Waxaad mooddaa runtii dareen noocaasi inuu jiro. Runtiina waa wax, yacnii, waa wax naxdinteeda la weeye. Macallimiin kaleba kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa waa macallimiintii dhigayey waxyiga dhigayay iyo diinta. Bal horta macallimiinta kale hayba inoo sii joogaane, macallimiintii waxyiga iyo nuurka xambaarsanaa ee diinta dhigayey qaarkood ayaa dareenkaasi ku jiraa. Marka intaynaan duruqu tadriis iyo howlo kala gelin, bal horta aynu isxasuusinna insha Allahu tacaala mihnadan aynu ku jirno iyo shaqadan aynu ku jirnaa inay tahay shaqadii ugu sharaftiiyo karaamada badnayd. Dee culimaatina kulligiin waa garanaysaane, waxaa la yidhaahdaa camalku wuxuu sharaf ku yeeshaa waxa uu la xidhiidha unbuu ama sharaf ku yeeshaa ama uu sharaf ku waayaa. Marka qof waxyi dhigaya, dee runtii sharaf meel ka sarrayso loo sii dhaafaa ma jirto. Waa qof haya shaqadii malaa'igta haya. Innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Jibriil ayaa waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa mucallim u yimi inuu saxaabada mucallim u noqdo, diintooda baro. Marka shaqadii ashrafulmalaa'ika ayuu macallinka diinta dhigaya hayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiid saxiixa: "Bucithtu mucalliman muyasiran." Waa xadiid qidcada damboo ka mid ah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa la ii soo saaray, walaakinii bucithtu mucalliman muyasiran. Marka qofka xoogaa liidaya shaqadii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh waali wasalam uu yidhi waa la ii soo saaray, runtii waa qof aan isleeyahay si fiican uma xisaabtamayo, amaba haddaynu runta isu sheegno, ictiqaadka iyo iimaanka uu waxa rumaysan yahay ayaa waxoogaa fiihi maa fiihi. Ilaa marar badan waxaynu sheeganaynaa inaan waxyaalo rumaysannahay, laakiin camalkeenni wuxuu ka tarjumayaa inaynu iimaankeennaasi waxoogaa uu iimaan fadhiya aanu hayn. Waddacaawa maa lam tuqiimuu calayha, muxuu ahaa beydkii ya? Waddacaawa maa lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Qof wax kasta uu iska sheegan karaa, maasha Allah, waa rumaysanahay, laakiin ficilka ayaa ka tarjumaya in waxaa sax u rumaysan yahay qofku iyo in kale. Adigoo le waxyigu inuu ugu sharaf badan yahan rumaysanahay, adoo le Nabiyullaahi Maxamed inuu ugu fadli badan yahan rumaysanahay sala Allahu aleyh wasalam, haddana ficilkaagii aad liidayso marka inaad macallin diin dhiga tahay, oo marka maxaafisha la isugu yimaado ee dadku, ma garanaysaa, qof waliba uu sheegto waxa uu qabto, ee kan yidhaah muhandis baan ahay, kan yidhaah tabiib baan ahay ama dhakhtar, kan yidhaahdo waxaan ahay, ma garanaysaa, wasiir, kan yidhaahdo waxaan ahay agaasime, xoogaa adigii marka lagu soo gaadho aad madaxa hoos yaro foorariso, aad ka xishooto inaad tidhaahdo waxaan ahay macallin diinta dhiga ama macallin qur-aanka dhiga, oy kula noqon weydo, kuu cuntami weydo inaad maxfalkaa ka sheegto. Dee markaa wixii aad lahayd waan rumaysanay inaad dib ugu yaro noqoto weeyaanoo.
Aad adigu isla yaro xisaabtanto bal xaqiiqadeeda. Waxay ahayd inaad adigu madaxa intaad kor u taagta aad isu aragto waxaasoo dhan inay tawaabic yihiin, laakiin adigu aad tahay cala alqima, inaad tahay cala alqima. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa la rabaa qofku inuu iimaankiisa iyo waxyiga uu sida inuu ku faano oo uu kor u qaado hadalkaa. Ragga qaarkood ba waxaa laga sheegaya markii saasoo kale laysu tacriifiyey, markii isaga la soo gaadhay, waa macallin diinta dhiga, uu yidhi: "Wallaahi maalmahan waan iska shaqo la'aayo, weli waxaan raadraadinaya shaqo, waxba ma qabtay maka." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Isagoo ka xishoonaya inuu yidhahdo macallin diinta dhigaana macallin qur-aanka dhiga. Insha Allahu tacaala dadka noocaasina lama fadhiyaan, laakiin waxa weye waa dikra, waa xasuusin wey, xasuusin. Ya mihnada aynu ku jirnaa waa ashrafu lmihan, waa camalkii ugu sharaf badnaa, waa dacwo, waa diin, waa camalkii nebiyada. Marka waxaa loo baahayay qofku inuu noqdo qof mukarama oo naftiisa ixtiraama oo aaminsan inuu dadka kale oo dhan ka sarreeyo, xaqanna uu ka sarreeyo qofkaas dadka kale oo dhan. Intaa haddaan ku dhaafa intaa, macallimiintu marar badan waxaad moodaa inay iscaaj ka yaro dareemaan marka la yidhaahdo tababar baa laysa siinayaa ama ma garanaysaa seminaar baa laysu qabanayaa, oo macallimiin badan ay aaminsan yihiin in wakhtigoodii uun la luminayo. Haddii aad sidaa aaminsan tahay oo weliba adoo sidaa aaminsan aad halkan timi, wax alla yaalo waxaad kaga intifaacaysaa haba yaraatee ma jiro. Majlis cilmiya haddaad tagto adoo aaminsan inuu bilaa faa'iide yahay, bilaa faa'iidaad kala kacaysaa. Yaa Cimriidigiisoo ma wada xasuusataan Nadmul Aajiruumiyad wuxuu odhan jiray: "Id ilfataa xasbu ictiqaadihi rufic, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic." Qofku haddaanu ictiqaad wixii u lahayn oo aanu rumaysnayn kuma intifaacayo. Bal markaa maskaxda la yaro furo, waxaanaynu kutubta ka akhriyayna la leeyahay majaalisulcilmi laa takhluu min faa'ida, waa inaynu nidhaahno allayle waa majlisulcilmi oo faa'iida umaan kala soo noqonaya. Haddii aanan xitaa wax cusub la ii sheegin, xasuusin wixii aan aqaanay lay xasuusiyaan ka soo faa'iidaya. Haddii taa xitaa aanan ka soo faa'iidin, dee waxaan ka faa'iidayaa man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Cibaadaan ku jira aba socodkaa aan tegaya meesha, haddii niyadii la iga helo qof soo cibaadaystay oo soo noqday baan ahay, markaa marnaba khasaare ma taagni. Marka insha Allahu tacaala niyadda ha la furo, ha la wanaajiyo niyadda, khayr ha la niyeysto, wuxuun baa la kala faa'iidaya insha Allahu tacala. Taasna intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo macallimiintu ka cawdaan marar badan dadkan seminaarada noo qabanaya dad hawshan wax ka yaqaanaba ma ahaba. Marba wadaad baa meel naloo soo istaajiyay aan weligiiba macallin noqonoo, dabeedna shaqadii aanu 30-ka sano kusoo jirnay buu nooga sheekeeya. Soo ma jiro dareenkaas? Ya kole dareenka anigu waan ku raacsanay macallimiinta, waan ku raacsanahay oo qofka macallimiinta seminaarka u qabanaya ama wax u sheegayaa waa inuu qof laba shay kulansada yahay. Horta wixii la odhan jiray tajribada, inuu camalkan dhex galay waa in laga helo. Haddii kale wuxuu noqonayaa ninaan hawl aanu aqoon dadkii cilmiga u lahaa ku wacdiyaya. Soo maydaan garan? Ta labaadna waa inuu ku darsaday cilmi iyo inuu bartay haddana oo nadariyanna uu bartay, waa inuu isku darsado labada. Haddii kale dee hawshu way qaldamaysaa. Marka maamulayaasha laftoodu waa inay ka baandheeyaan insha Allahu tacala dadkii macallimiintu horkeenayaan. Ya macallimiintu marar badan way iska yaro xishoonayaan oo idiin sheegi maayaan, laakiin hawsha waa inaad ka soo baandhaysaan oo macallimiinta u caddaysaan qofkani inuu yahay qof waxa uu ka hadlayo macrifana u leh, tajribana u leh. Marka insha Allahu tacaala si waxoogaa bal niyaddu inoogu yaro furanto, horta anigu waxaan ahay macallim wax soo dhigayay muddo dheer, ka soo bilaabay ilaa taqriiban markuu ahaa 14 jir inuu macallin qur-aan noqdo, ilaa yoomina haadaana mucallim ah oo shaqadiisu ay tahay macallinnimo. Marka waxaan u malaynaa intaas inay nagu filan tahay oo waa macallin uun macallimiin la hadlaya. Marka calal aqali waxaynu ka wada hadlayna waynu isla fahmaynaa, soo ma? Marka insha Allahu tacaala taa ku bishaaraysta. Malcaamad qur-aan waan soo dhigay, machad waan soo dhigay, islaamiya iskuul hoose waan soo dhigay, iskuul dhexe, iskuul sare, ilaa hadda oo jaamacadan wax ka dhigo. Haddana weli kuwii kalena aanan lugta kala bixin.
Ee aan kulligood si uun ugu tacalluqo wuxuun baan ku dhex jiray tacliim. Marka insha Allahu tacaala wuxuun baynu isweydaarsan afkaar ee sidaa ha loola socdo. Ee xagga takhasuskayguna waa tacliimta iyo idaaraynteeda iyo tayeynteeda, oo ilaa ayaan ku qaatay darajada maajisteerka jaamicaadka maadiga ah. Si wixii aynu isaga shaandhaynana, sidoo kale maajisteer kale waxaan ku qaatay haddana iyo bajularba shariica iyo culuumulqur'aan. Marka taasina waxay inooga tahay insha Allahu tacaala ay teed inooga tahay. Qof markuu dhulalka gaalada ka yimaado, dee waxyaalo badan baa markaad weliba jaamicaadkooda gasho, afkaar iyo falsafaad badan oo diinta khilaafsan ayaa lagugu hurgufayaa. Haddii aanaad waxaad iskaga yaro shaandhaysa aanad haysan, dee waad sharaabaysaa, waad cabbaysaa, soo ma? Dabeedna waa adiga intaad soo noqotay gaalnimo dadkii u soo naqliyey ee kharibay waddankii. Waana runtii masiibo hadda taagan oo dad badanoo meelaha idinkaga imanaya cilmi aanay soo shaandhayn bay idiin keenayaan, falsafaad ay iska soo qaateen oo aanay caqiide ay ku shaandheeyaan aanay haysan. Laakiin bixamdillah, intii aan halkaa joogayba culumta islaamkaan ku dhex jiray, culimaan waaweyn baa nala joogtay, culimadaasaanu la fadhinay. Marka insha Allah taasina waxay inooga noqon doontaa xaa'il in waxyaalaha qaarkood inoo soo dhuuntaan idamka Ilaahay. Ayib, turuqu tadriis aynu bilowno. Marka muqadimaad baynu ku bilaabi doonaa. Marka horeba in duruqu tadriis laga hadlaa mal faa'ida? Leanna macallimiinta qaarkood baa yidhaahda, war wax dhigistu waa wax dhigisuuno, macallinku isagaa yaqaan siduu wax u dhigayee, maanta dhan in looga sheekeeye maa duruqu tadriis iyo sidanaa la yidhaa iyo sidanaa la yidhaa, sheekadaas wax jira maahee. Macallinku markuu fasalka soo galo isaga unbaa yaqaana qaabka wax u dhigayo. Cilmigana weligeed baa lasoo dhigan jiray kun iyo dhowr boqoloo sano, qaabka loo dhigo waa la wada yaqaanaa. Waxba aynugu mashquulina falsafadan badaneed meelaha kala soo ka soo akhriyaysaan. Laakiin waxa weeye xaqiiqatan culimmada murabbiinta ah ee muslimiinta ah markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan haddii afartaa rukni aan la isku nidaamin camaliyadii tacliimiga ahayd waxbaa ka qaldamaya, waxbaa ka qaldamaya. Mucallimkii, ardaygii, wixii la dhiganayey iyo nidaamkii habka loo dhigayaa intuba inay yihiin ashyaa munaasiba. Saddexda kala garanay, laakiin habka loo dhigayaa isna waa inuu munaasib yahay. Duruq kala duwan baynu arki doonnaa, laakiin waxaa laga yaabaa raggu, ma garanaysaa, waa rag xer ah oo, ma garanaysaa, diinta akhristay. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan diinteenna annaga waxaanu ku haynaa uun inay culimmadu dadka kutubta unu akhriyi jireen intay fadhiistaan oo la xalaqaysto oo saa loo soo fadhiisto, dabeedna inuu sheekhu ku akhriyi jiray ardayda, cilmigana isaga ku qaadan jireen, waxba uma baana falsafaad kale iyo in howlo kalena lagu mashquuliyo. Ma sidaasaa warku? Warkaas ma war saxa ayuu idinla eegi? Culimmadeenni ma lahaayeen duruq ay wax u dhigaan oo kala duwan? Soo may lahayn? Ragga qaarkood baa aaminsan in isku siin wax loogu dhigi jirayoo wax kala duwan ay aanu jirin. Ka mubtadi'a ee imaka bilaabay iyo ka mutawasidka ee dhexdhexaadka maraya iyo ardayga muntahiga ee meesha sare maraya, xaqan culimmadu mid kasta hab gaara iyo nidaam gaara ayay wax ugu dhigi jireen. Xataa markaynu ka hadalno xalaqaadkii masaajidda, xalaqaadkii masaajidda markaynu ka hadalno waa wax yacni macruuf ah. Asheekh alcalaama Moxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llah duruustiisaan dhegaysan jiray waqti hore. Marka waxyaalahan mulaaxadeeya waxaa ka mid ahaa isagoo isku kitaab dhigaya ayaa mararka qaarkoodna wuxuu dhigayaa arday mubtadi'iina, mararka qaarkoodna wuxuu dhigayaa dakaatira. Markaasaa sheekhu kitaabka siduu u kala sharxayaa dee waxa weye waa maa bayna almashriqayn. Marna mubtadi'iin buu sharxayaa, niqaashkiisa iyo su'aalihiisa iyo qaabkuu dhigayaa waa khulaaso yaroo fudud. Marna niman ilaa dakaatira ah ardaydiisa waaweyneed wax u dhigayaa, marka tafaasiil iyo, ma garanaysaa, shuruuxdii iyo xawaashidii iyo hawaamishtii baa laisla gelayaa, oo niqaashku wuxuu noqonayaa niqaash aad u adag oo culima isugu timi. Waad ka arki kartaan sheekha cajaladihiisa qofkii arkay ama kuwa la tafriiqiyey akhriya. Marka waxa weeye wasiilada aad u tarxinaysa darsiga qatcan way ka duwanaanaysaa markaad eegto mustawaha uu jooga ardaygaagu. Marka sida lay sheegay waxaad kulligiintihiin soo maaha madaaris macaahid Ibni Baaz, soo maaha? Markaad arday mustawa alawala wax u dhigayso iyo markaad arday mustawa raabic wax u dhigayso, isla maadadiina aad dhigayso, mararka qaarkood isla kitaabkiina laga yaabo inaad adeegsanayso, waxaa kala duwanaanaya waxa weeye dariiqada tadriiskaaga unbaa ka duwanaanaysa sidii hore ah ee cilmigii mar walba waa isku mid oo isma bedelayo.
Soo saa maaha? Marka la yidhaha duruqu tadriis baa laga hadlayaa, gaashaanka ha u daruurine, dhegta u raaric insha Allahu tacaala. Culimmadeennii hore waxay lahaayeen mar iyagu duruusta akhriyaan, waxay lahaan jireen mar qiraa'a cala sheekh la yidhaha, iyaga lagu dul akhriyay tacliiqiyaan, waa siday u badnaan jireen markay ardayda waaweyn wax u dhigayaan. Waxay lahaan jireen wax la yidhahdo mudaakara, oo markay ragga culimmada isu yimaadaan ay rabaan inay kala faa'iidaystaan, qaabay cilmiga u kala faa'iidaystaan baa jiray. Marka duruqda ay wax u dhigaan way kala duwanaan jirtay, may ahaynuun wax la yidhaahdo hal shay iyo hal sibaa lagu wadayaa. Marka dariiqatu tadriis inuu macallinku xasuusnaado inay rukni tahay waa muhim. Ruknina waa fahmaysaano, waa shayga haddii la waayo shaygii uu rukniga u ahaa uu burburayo. Wax yar kadib insha Allahu tacaala waxaynu ka dhigi doonaa munaaqasha, inaynu isla wadaagno warka. Cilmi marka la yidhaahdo dabaqaad buu kala leeyahay iyo darajaad. Waxaa la yidhaha macrifadu darajaad bay kala leedahay. Marka waxaynu dariiqa waxaynu tasaacudiyan wadaynaa min aladnaa ila alaclaa, halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa. Mustawaha koobaad waxaa la yidhaahdaa mustawa altadakur ama mustawa alxifd, ardaygii in wax la xifdi siiyo, waana macluumaadkii loo sheegay inuu istixdaari karo ardaygii oo xasuusan karo marka imtixaan laga qaadayo ama marka si shafawiyan ah loo weydiinayo. Dariiqatu tadakur, macallimiintii qur-aanku hadday idinku jiraan, waa marka hore ardayga aynu qur-aanka xifdisiinayno, waa mustawaha loo baahan yahay, mustawa alxifd watadakur. Ilaa ardayga markaa wax kale ma qaadi karo, qur-aankunbaa la rabaa in lafdigiisa la xifdisiiyo, wixii kale markuu sii weynaado ayay ka daba imanayaan. Mustawahaasi waa halka ugu hooseysa. Ayib, waxaa ku xiga mustawa alfahm waalistiicaab, oo waxa weeyaan inuu aalibkii ama ardaygii yaqaano tawdiif almacluumaat almaxfuuda, wixii la xifdisiiyey siduu ugu shaqayn lahaa ama uu camalgelin lahaa iyo qaabku uga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan rabaa inaad mulaaxadaysaan mustawayaadka macrifada kala duwan, mid kastaa waxay yeelanaysaa dariiqatu tadriis ka duwanta kale. Markaad wax xifdisiinayso ardayga iyo markaad wax fahansiinayso, ma isku sibaad wax ugu dhigtaa? Ya haddaad isku si wax ugu dhigto dee way kaa qasmaysaa. Xifdigana hab gaara loogu dhigaa, fahamsiintana hab gaara loogu dhigaa. Ayib, aan ka soconno. Dabaqada saddexaad waxa weeye mustawa tatbiiq, waxa weeyaan cumuumaadkii iyo qawaaciddii aad siisay inuu ardaygii awoodo meelo ka duwan meelihii aad adigu bartay inuu ku dabaqi karo, oo wuxuu la odhan jiray al-ashbaah wanadaa'ir uu isu geyn karo. Ardayga tusaalihii la siiyey meelo kale oo ka duwan inuu qawaaciddii aad siisay uu ku dabaqi karo oo uu ku isticmaali karo. Ya nin xerow baa waxaa laga wariyey in lagu yidhi waxaad icraabtaa dahaba Khaalidun, ya jaaa Khaalidun. Dabeed intuu cabbaar fikiray ayuu wuxuu uhi wallaahi jaaa Khaalidun taa icraabteeda garan maayee, laakiin halkaa Khaalidka haddaad Zayd ka dhigi layd ficil iyo faacil bay noqon layd. Ya waa aragtaan soo maa xerowgaa waxa ka dhiman mithaalkii unbuu sidiisa u xafidaye, masaladii la odhan jiray waqis calaa daalika baa u goysay. Waqis calaa daalika soo kutubta kuma inaan maqli jirin inuu qaacidadii ka qaada meeshiio meelo kale uu ku tadbiiqin karo, tiibaa ka maqan. Dabeedna waa kaan soo istaagay haddii halkaa Khaalidka aad Zayd dhigi layd, ila mithaalada kutubtii hore waa Zayd iyo Camar soo ma, haddaad Zayd ka dhigi layd ficil iyo faacil bay noqon layd, laakiin Khaalid markay tahay icraabteeda ma garanayo. Waxaan u malaynayaa wasalat alfikra. Marka ardaygaagu waa inaad u diyaariso inuu ku dabaqi karo qawaaciddaad siisay meelo kala duduwan iyo nawaasil kala duduwan iyo waxyaalo cusub oo kala duduwan. Haddaad ardaygii icraabtii barto inuu qur-aankii icraabi karo oo gabaygii icraabi karo oo nasrigii kale icraabi karo oo meel kastoo carabi kaga soo horbaxdo uu qawaaciddii u adeegsan karo oo uu ku icraabi karo aad siisay. Ayib, mustawa taxliil.
Taxliilkuna waxa weeyaan macluumaadkii aad ardayga siisay inuu furfuri karo, inuu furfuri karo. Maalan naxwooleydii baan ahay oo iska jeclay naxwo inaan wax ku mihaaliyo. Markaa qolada aan xerta naxwooleyda aan ahayn ha iga raalli ahaadaan insha Allah. Amhiladaydu mararka qaarkood wax isaga bataan xagga naxwaha. Haddii aad ardaygii siiso hadalka halkaa ku qoran oo kale oo aad tidhaahdo waxaad u kala gurtaa asmaa iyo afcaal iyo xuruuf, bal inuu kala garanayo ardaygii oo tiraa xuruuftana meel gaara ku qor, afcaashana meel gaara, asmaadana meel gaara. Taxliilkii waa sidaa. Ama haddaad dhigayso maalanba chemistry aad dhigayso, inaad u keento mawaad oo tiraa mawaaddan u kala saar mawaaddii ay ka tarkiibsanayd ee marka hore laysaga keenay. Oo hadday biyo ahayd, waxaad u kala saartaa oxygen iyo hydrogen u kala saar oo kala shiil bal oo taxliili. Ya marka waa wax kastood ardayga u dhigtay inuu furfuri karo. Haddii uu dhiganaya ardaygii jaamacad lagu barto waxa loo yaqaano mechanicska iyo sida baabuurta loo hagaajiyo, halkeenna waa iska tiltilmaamanaaye, adduunka kale jaamacadaha PhD baa lagu qaataa sida baabuurta loo sameeyo, waa cilmi dhan weey. Bal wadamada qarbiga qofku gaadhiba ma samayn karo haddaanu shahaado u sidan gaadhiga marka hore. Sababta wuxuu ku leeyahay naftii bani aadamku khatar gelinaya isagoo aan jaamacad u gelin hadduu baabuurtii uu yidhaha waan dabiibaya, soo ma? Innaga allow sahal weeyo, gacantaynu ka baranno, haddana makaanigiinteennu waa iska barakaysan yihin, waa iska barakaysan yihin, waxba inaguma halaagaan baabuurta. Marka tusaalaan uga socdaye, ardayga imtixaanka ugu dambeeya jaamacadda baabuurta markuu ka baxayo waxaa lagu imtixaanaa gaadhaa loo keenaya, markaasaa la leeyahay furfur mashiinka, boolbool u kala dhig mashiinka. Macallinkiisii barayay uu ka eegayaa inuu bool kasta iyo waysar kasta meel gaara dhigo. Taas waa tallaabadii hore, waa taxliilkii. Kadibna waxaa lagu xigsiiyaa tallaabada shanaadoo ku xigta oo waxaa la yidhaha mashiinkii dib isugu tarkiibi ilaa aad istaarayso oo uu shaqaynayo. Waa camaliya mucaqada oo tii hore naxwo haddaynu ku noqonnona waa inaad ardaygii siiso kelimaad mubachar ah oo tidhaahdo jumal mufiida ka samee ama qisa ka samee ama faqaraad ma garanaysaa macno samaynaya ka samee. Mustawa tarkiib. Ya waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay waxa weeye mustawayaadka cilmiga kulligood tatatalab turuq tadriis muqaayira, dariiqooyin iyo habab kala duwan ayaa ardaygii lagu bari karaayo, dee hal si kuma wada bari kartid. Ya haddaad tiraa waxaasoo mustawayaada dariiqatul ilqaa keliya aan ku dhigayaa, waxa weeyaan ma fahansiinaysid ardaygii oo ma fahmi karo. Waa inaad wasaa'il iyo farsamooyin iyo habab inaad la timaado mid walba ku habboonoo mucallinku uu ka fikiro darsigaan dhigayaa maanta ma xifdiba, ma fahmiba, ma taxliilba, ma tarkiibba, ma tatbiiqba, muxuu yahay? Kadib markaad ka fikirto darsigii wuxuu yahay ayaad odhanaysaa wasiiladee baa maanta ugu habboon inaan ardayda ugu dhigo casharkaa. Taasuu khuduucaya. Ya haddii macallinkii fiqiga dhigaya hadda maalanba, fiqigu waa wax camaliya soo maa? Fiqulcibaadaad baad dhigaysaa, waxaad dhigaysaa weysada. Waxaa laga yaaba weysada maalin maalmaha ka mida inaad ardayda tiraa waxaan xifdisiinayaa aayatulwuduu iyo axaadiisulwuduu, xifdi keliya. Ila waxaa la rabaa inay adilada ardaydu xifdisnaadaan soo ma? Dariiqada darxigaa waxay noqonaysaa nooc gaara. Maanta waxaan rabaa inay fahmaan adiladaasoo aqwaasha culimmada ku jirta iyo waxyaalaha aan u taxliiliyo oon u furfuro, wasiilo kaley noqonaysaa. Maalin saddexaad ba waxaa tihi maanta waxaan rabaa inay weysadii iyagu ay bartaan sida loo weysaysto, camali ay u beddelaan. Maalintaa dee hadal kuuma furnee, waxa kuu furan intaad biyo soo qaadato, ardaydana aad bannaankaa u saarto, inaad tusto habka loo weysaysto, dabeedna iyaga aad weysada dhubto, tiraa qof walooba isku day weysadii. Laakiin haddaad maanta dhan tidhaahdo wejigaa la maydhaya, gacmaha madaxaa la masaxaya, gacantaa dib waxaa loo soo celina, waxaa laga yaabaa thuluthayn ka mida fasalka in maskaxdoodu ay meel kale joogto. Wadaadkiina waa kan daalay maanta dhan weyso sharxayay. Waxaa ka nafci badnaanaysa in intaad weysada u qaaddo adiguna waxoogaa enerjigaaga aad laashato, bannaanka aad u saarto, aad tusto, dabeetana aad tiraa yalla bismillah, qof walooba weysayso, weysadaadaan tacliiqinaya inaad saxdaya in kale.
Dabeedna hebel la eego, ardaydii kalena isku soo xeeraan. Hebel waa weysaystay ee tiraa, muxuu ka qalday weysadii aynu dhigannay? Arday gacanta taago, halkaasuu ka tegay, halkaasuu ka tegay, halkaasuu ka tegey. Haye, ardayga ku xiga, ardaygaas qaladaadkaa la sheegu iska ilaalin, kaasina wuu samayn, qaladaadkiibaa soo yaraan. Haye, bismillah, muxuu qalday? Halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Haye, ardayga saddexaad. Waxaa xaqiiqaa ardayga shanaad markay marayso inuu u weysaysanayo sidii aad rabtay ee aad ugu dhigtay kitaabka. Marka iyadoo saasi ka sahlan tahay, wakhti yar kaa qaadanayso, maxaad wadaadooda isaga dhammayn maanta dhan, aad isaga dhammayn qaylada isaga dhammayn ood maanta dhan halka intaad soo taagnaato maxaad u hadli? Ya mustawa taqwiim ayaa ugu dambeeya, oo ardaygaagii inuu naaqid noqdo oo inuu dabaqi karo keliya maahee, inuu naqdiyo waxanaa saxsan iyo waxanaa qaldan. Ya naxwi aan dib ugu noqonno. Markuu ardaygu mustawa naqdi gaadho naxwaha waa goorma? Waa markuu khudbada jimca intuu yimaado, halkuu wacdiga ka dhagaysan laha, uu maanta dhan khadiibku tacliiqinayo, tolaalkaa muxuu ku rafciyey, tolaalkaa muxuu ku nasbiyey, tolaalkaas maxay icraaban tahay? Fikirkiisa dhan waxaa qaadanaya naqdiga icraabtii uu bartay, ila waxbaa ka dhex guuxaya. Waa mustawo dadku ay maraan, mustawo dadku ay maraan markay wax baranayaan weeye. Markaasaa qaladka yare uu galo khadiibku yacni ul lagugu dhuftay oo kale uu kugu yahay oo uu ku dhibayaa. Weliba marar badan inay luqaadka iyo awjuhdu fara badan yihiin ma garanaysidoo, hal weji oo keliyood baratay baad sidataayo, markaasaa wixii o dhan mararka qaarkood qalad bay kula muuqanayaan. Laakiin markaad mutawalaadka iyo gaadho kutubta waaweyn, waxaad ogaanaysaa inay awjuh leedahay kale oo laga yaabo in wejigaa uu akhriyeyna weji saxsan uu ahaa. Waxaan xasuustaa anoo dhegaysanaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin shariid uu leeyahay oo muxaadaro ahaa wakhti hore, ayaa sheekhu wuxuu aad u adkeyn jiray muxaadaraadka markuu gelayo, haddii waqtiga aadaanka la gaadho wuu joojin jiray, wuxuu odhan jiray hala addimo, aadaanka waqtigiisa lama dhaafin karo. Kadib marka haddii muxaadarada la sii wadayo, iqaamada la yaro dib dhiganayo, ahlan wasahlan, laakiin masaladan aadaanka dib loo dhigaya sheekhuu diidi jiray. Dabeedna isagoo socda ayaa aadaankii la gaadhay, wuu joojiyey, muadinkaa loo dhiibay mikrofoonkii, muadinkii wuu addimay. Marka wuxuu ku addimay ashhadu anna Muxammadan rasuula Allah. Sheekh waa aamusay. Markuu muadinkii dhammeeyey buu ku yidhi, intaanu muxaadaradii bilaabin, intaynaan darsigii sii wadin, muxuu idin leeyahay qowlu mu'adinina ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah, ma sax baa mise waa qalad? Dhallinyaradii dhegaysanaysa muxaadaradu qowlan waaxidan ba waxay hal mar weliba qayla waxay yidhaahdeen qalad. Markaasuu yidhi limaada? Markaasay yidhaahdeen nasaba isma inna, ismigii inuun ayuu nasbiyo, dee ashhadu anna Muxamadan rasuulu inay noqotay haydoo, dee ismu inna waynu naqaanaayo, waxa weeye tansibu lisma wa tarfacu khabarkaan ujeeday, khabaru inna ayuu nasbiyey, khabaru inuu nasbiyey. Sheekhu markaa markay halkaa mareen isku ijmaaceen, intuu qoslay ayaa wuxuu ihi bal hiya luqatun fasiixatun saxiixa. Ee qofku markuu dee cilmigiisu sii waasac noqdo, markaa awjuh baad u helaysaa. Kadibna wuxuu u sheegay inay luqo fasiixa tahay oo weliba luqatu Quraysh ay tahay. Kadibna wuxuu sheegay daliilkeedii oo beyt uu lahaa ninkii la odhan jiray Cumar ibn Abi Rabiica ayuu sheegay: ida swadda junxu lleyli falta'ti waltakun khutaaka khifaafan ina xuraasana usda, ina xuraasana usda. Marka wuxuu leeyahay markaad meelaha hoose naxwa maraysaan ha badinina inaad dadka tacliiqisaan, luqadu way badan tahay, awjuh bay leedahay. Marka xiisadaadii baad yaryaraynaysaayo wasaa'il maxaan ku dhaha dabaqaat almacrifa ayaa waxaad hadaf ka dhiganaysaa qaarkood inaad ku jamciso hal darsi keliya. Tii aynu weysada ku mithaalinayna oo kale weeye, inaad weysada qaybta hore ka dhigto inaad magaranaysaa u sharaxdo weysadii, qaybta labaadna aad ka dhigto inay tadbiiqiyaan oo ay weyse qaataan. Marka lixdii dabaqana waa kuwa: التذكر والاستحضار، الفهم والاستيعاب، التطبيق، التحليل، التركيب، التقويم. Haddii kalena usbuuci maalanba ayaa waxaad u qaybin kartaa 2 maalmoodna xifdiga iyo mustalaxaadka, 2 maalmoodna fahmiga iyo sharaxa, maalinta ugu dambaysana waxaad ka dhigi kartaa inay ardaydu ay tadbiiqiyaan cilmigii ay barteen. Marka macallimiintii qur-aanka kale waxay ku odhanayaan markaan 40 arday hayo, 3 saacadood iyo badhna aan haysto, Arday walba sideen waqti ugu helayaa? Fusuushii caadiga ahayd markaad cashar u dhigayso, 80 arday kalaasay ku jiraanoo machada, waqtigiina uu yahay xisa 40 ama 45 daqiiqa ah, maxaan samaynayaa? Ayib, macallimiinta horta waxaan u sheegayey waxa la yidhaahdo tadriisku. Tadriisku waa fan weeye, fan. Fanaanka waa taqaanaa, soo maha? Inagu fanaanka keesoon baynu naqaanaaye. Fanaanka waxaa la yidhaha qof kastoo ibdaaciya wax takhayul u baahan iyo fikir dheeraad oo camiiq ah, ama sawir ha noqoto, ama gabay ha noqoto, ama ha noqoto qofka sida guryaha loo qurxiyo bartay, maxaan ku dhaha, sida qofka guryahan la dhisayo architectiga la yidhaayo sawiro guriga marka hore sii sawiraya siduu u eegaan doono, u dhismi doono. Waxaaso dhan waxa la yidhaha waa funuun caqliya. Marka tacliimtu, waxay yidhaahdaan murabbiintu, kama maaranto macallimkii inuu fanaan ku noqdo waxa la yidhaha tacliimta iyo tadriiska. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inuu ikhtiraaci karo wasaa'il uu ku xallin karo ishkaalaadka ka hor imanaya wakhtiga. Ya tusaale ahaan, macallin baa 40 arday haya, 3 saacadood buu haystaa, waa macallin qur-aan, inuu qur-aankii dhiguu rabaa. Waa inuu yidhaahdo suurtagal maaha inaan idhaahdo ardaydan oo dhan qur-aankaanaa ka dhegaysanaya, wax dhici kara maaha. Maxaan haystaa markaase agabee ugu xeeran ee aan isticmaali karaa? Dabeedna ardaydiis intuu kala barto, mar walba ardaydaada waxaad ka helaysaa 5, 6, 7 ilaa 10 arday oo ka mustawo sarreeya ardayda kale. Dabeedna macallimiintu inta badan waxay sameeyaan, meeshii aan ka imi, ardaydaase waxay u sameeyaan wakhti yaroo gaara oo ay masaajidka kula kulmaan oo iyaga ay kaga dhegaystaan masaajidka qur-aanka. Malcaamadda marka la yimaadana waa macallimiin wey ardaydaas. Weliba si ma garanaysaa dee ardaygu u dareemay inuu isagu xoogaa uu min alkhawaas ka mid yahay, ee qur-aan kaliya kama dhegaystaane kutub yaryar wakhti ay si gaara ugu dhigaan iyabay u sameeyaan. Macallimiin yar buu tababaranayaa oo fasalkiisii ka mid ah. Almuhim warku waa sidaa, soo ma? Marka macallimiintaas mid waliba majmuucu leeyahay uu ka dhegaysta qur-aanka, macallinkuna wuu ishraafaayo, kor buu kala socdaa. Laakiin macallinkaasi wuxuu xalliyey ishkaalkii wakhtiga, isagoo ardaydiina qur-aankii aanu hoos u dhacayn oo uu ilaalinayo. Soo maaha xal? Macallinka xalkaa waxaa baray uun mushkiladdaa ka hortimi, mushkiladdaa ka hortimi ayaa xalkaa bartay. Waxaa ka mid a maalanba markaad sidan oo kale u dhigayso hadda 80-ka arday aad hayso, waxaynu marka taa dambe waxaynu ka jawaabi doonaa markaynu wasaaisha hadda aynu yaro kor marno, duruqda wax loo dhigay kala duduwan ya ayaynu tacliiqa kusii dari doonaa. Laakiin waxaa maalanba darsi dheer ayaad maanta rabtaa inaad dhigto, xiisadaadina waxa weeyaan 40 daqiiqo, fasalkiina waxa weeyaan 80 arday. Ya waxaad odhan kartaa darsiga gebigiisa intaad iyaga ku dabarogtood u dhiibto, 20-ka daqiiqo ugu horreeya darsiga akhriya, waxaan idinka weydiinayaa su'aalo, su'aalahana darajaad baan ku bixinayaa. Qofka su'aasha aan weydiiye ka jawaabi waayaa darajaadkaas way ka lumayaan. Yacni waa wax in badan aan tijaabiyey oon ku celceliyey, tijaabadaasina mar walba xasiiladeedu waa isku mid. Markaad ardaygii casharka u dhiibto tidhaahdo 20 minid baad haysataa, 20 daqiiqo, waan ku weydiin doonaa, waxaana lagu darayaa gradekaagaa lagu darayaa oo darajaad baa laysku siinayaa. Dabeedna halkaa aad iska fadhiisato 20 daqiiqo aamusnaana la gelayaa. Ardaygaasi wuxuu wixii juhdi ku jiray maskaxdiisa oo dhan buu soo xaadirinayaa, ilaa waqtigaa ku yar, waana la weydiinaya casharkii. Yacni mararka qaarkood waxaa kaaga soo baxaysa, yani waxaa kaaga soo baxaysa inaad ardaydaada adigu aad u malaynayso inay dad hooseeye yihiin. Yani cajaa'ib baa kaaga soo baxaya ardayda. Khilaala 20 daqiiqa waxaa kaaga soo baxaya rag intay gebigiisaba liqeen xafdiyeen, haddaad 1000 su'aalood ka weydiiso cashar ka jawaabaya, bal kaga jawaabaya bialfaadi alkitaab, oo daakiradooda ay saa qawi u tahay. Waa wasiila. Ya majmuucaad baad u qaybin kartaa. Waxaad odhan kartaa darsiga idinkuna qaybtaa qaata, idinkuna qaybtaa qaata. Qolo waliba darsiga qaybtooda talkhiisanaysaa oo ay fasalka u sheegaysaa qaybta kale. Musaabaqaad baad ku gelin kartaa, tartanno oo iyaguna cajaa'ibtooda iska leh. Adigu almuhim waxaad iska ilaalinaysaa uun inaad adigu istiraado culays isa saaro, cashar kasta oo lagu dhiibo xaraf xaraf u akhri. Haddaad istiraahdo wakhtigaagana waad luminaysaa, ardayda wakhtigoodana waad luminaysaa.
Wasaa'ilkaagu waa inay kala duwanaadaan. Casharada qaarna way aqbalaan in la dhigo, qaarna ma qaadan karaan dhigista noocaasa. Imaa way dheer yihiin wa imaa waa camali. Yacni asbaabtu way badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ku noqoto, inaad muhandis ku noqotaa la rabaa camaliyatu tadriiso, aad adigu la iman karto hababa aan kutubta caalamka o dhan ku qornayne, adiguuna taqaano ku habboon fasalkaaga iyo qaababkaad wax ugu dhigayso. Ayib, dariiqatu lilqaa baa ugu horeysa aynu ka hadlaynaa. Waa dariiqada muxaadarada ama lectureka la yidhaahdo. Arday fasalka koobaad ah dugsiga hoose, uulada, hadduu macallinku yidhaha arday uula baan qaab muxaadara ugu wadayaa min awali sana ilaa aakhiri sana, ardayda wakhtigoodiina uu ka khasaariyey, isaguna wuxuu ku daalay inuu marna casharka dhiga, marna yidhaha waryaa aamus, waryaa fadhiiso, waryaa hataabana ka daa. Maantana waxaad ku jiri dagaal iyo muxaadaro marna go'aysa marna soconaysa, soo ma? Laakiin haddaad keento farsamo aad iyaga ku mashquuliso waxay dhiganayeen oo iyagu gacmaha ay ka sameeyaan, iyaguna xaqan way faa'iidaysan, adigiina mashaakil badan iyo buuq badan ayaad kaga nasan. Dariiqatu lilqaa aynu markaa waxyaalo tusaalayno. Tacriifkeeda waa iska wada garanaynaa oo iska dhaafaynaa. Waa inuu macallinkiina hadlo, ardayguna aamuso. Waxay ku fiicanta yidhaahdaan culimmada tarbiyada ka hadlaa, markaad casharka taqdiiminayso iyo markaad khulaasaynayso iyo sidii walaalkaasi sheegay markaad shay mucaqado sida xisaabtoo kale ah aad ardayda u furfurayso oo aad fahansiinayso, waa meelaha ay ku wanaagsan tahay. Bal la odhan karo shay kaleba ma anfacayo meeshaasoo kale. Marka darsi cusub aad bilaabayso, tawdi'ada iyo taqdiimka aad u samaynaysa darsigaa si maskaxda ugu soo dhowaado, laazim horta waxa weeye inaad dariiqatul ilqaa aad ku samayso walow bacd alwaqt. Haddii darsigii niqaash badani uu galay oo afkaartii ay kala faaftay, marka dambe waxaa la rabaa macallinku inuu soo ururiyo oo uu khulaaso kooban darsigii uu ka bixiyo, ardayduna ay aamusaan, si haddii kale ardaydii ayna ula tegin afkaar waxoogaa isdhex yaacsan. PowerPointigana waxaan idinku dhiibi, mudiirkaan idinku dhiibi insha Allah, laakiin wixii tacliiqaadka hadalka unaad ka qoran kartaan baad iska qoran doontaan biidni illah. Marka waxay yidhahdaan oo kale dadkii researchka ka sameeyey buxuuthta, xiisadaada rubuceed waa inaanu ka badan hadalka macallinku. Xiisadda hadday 40 daqiiqo tahay, 10 daqiiqo wax ka badan waa inaanad hadlin, ilaa fii bacdi alxaalaat oo darsigu mucaqad yahay, uu sharax badan u baahan yahay mooyaane. Laakiin waxaad isku daydaa inaad isticmaasho mucaadalada oo aad isku kalifto xiisadda 40-ka daqiiqa 10 daqiiqo ka mida inaad hadasho. Tobankaasi ha noqdo xagga hore ama xagga dhexe ama xagga dambe, aday ku jirtaa saad u habaynayso. Laakiin 30-ka soo hadhay inaad wasaa'isha kale inoo soo socdo qaar ka mid ah inaad isticmaasho oo aad geliso. Ayib, waynu arki doonaa insha Allah, way isfurfurayaan markaynu kuwa dambe gaadhno. Ilqaagaaga laftiisii ha ka dhigin ilqaa lagu seexanayo oo ma garanaysa hurda, laakiin ka dhig midaad ku tashwiiqinaysa ardaydii usluubu lqisa, maxaan ku idhaha, darbu lamthaal, inaad ku yaro dhex tuurta niqaashaad iyo su'aalo toosin ah. Marka waa inaanu ilqaagaaga ilqaa mujarada oo noqon jaamida oo aanad ardaydii ka soo qaadin xer masaajid wax ku dhiganayso dad waaweyn oo iyagu ismaamulaya aanad ka soo qaadine, aad ogaato ardaydaad wax u dhigaysaa inay arday yaryar yihiin oo u baahan wasaa'il iyo habab kala duwanoo wax loogu dhigo. Waana usluub nabawi oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu aada u isticmaali jiray. In haddaad diraasaysaan keliya qaababku nebigu ardaydiisa wax ugu dhigi jiray, culuum kale iyo research kale u baahan mayno. Xaqiiqatan waa sidaa, laakiin wuxuun baa loo baahan yahay wadaadadeenni xadiidka markay inoo dhigayan iska dul ordi jiray maahe. Waxaa loo baahan yahay wadaad fiqigiisu uu camiiq yahay oo markuu xadiidka dhigayo dul istaago oo ka soo saaro wasaa'isha noocaas oo kale ah. Ya culimmaduna markay axaadiista sharxayaan isku mid maaha dee, soo ma? Wadaad lafdigaa sare unuu u muuqdo iyo wadaad hoos u sii gelayaa jiro. Fahmiga qofba Ilaahay waxbuu ka siiyey. Waxaan ka maqlay sheekhana Sheekh Cabdullaahi Cali Geele xafidahullah waqti hore inuu nagu yidhi ninbaa kitaab ka alifay xadiidka yaa abaa Cumayr maa facala nuqayr. Sheekhe, mar kale haddaan arka waan weydiin lahaa kitaabkii magaciisii, laakiin waan ilaa waqti hore ahayd, taqriiban 25 sana ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi wuxuu ka soo saaray 1000 faa'iido.
Jumlada yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Car wadaadadeennan o dhan intaynu isu tagna maanta aynu 10 faa'iido ka soo saarno. Sheekhaasna kitaab intuu alifay buu 1000 faa'iido ayuu ka soo saaray. Haddana sheekh wuxuu yidhi 1000-kaa faa'iido markaad akhrido, mid kasta markaad akhrido, marka way kuu caddaanaysa xadiiska meesha kaga jirto. Ma waxaad yani u baahan tafkiir badan u baahan. Markaad akhrido unbaad arkaysa, Allah, wallahi waa runtii halkaasay kaga jirtaa xadiidka ya. Laakiin innagu haddaynu madaxeenna isu geynay maka iyo maskaxdeenna, waxaa laga yaabaa 5 ilaa 10 inaynu dhaafin weyno. Miyaynu isku daynaa? Bal aynu isku dayno. Hay, maxaa laga faa'iidaya yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr? Waa saxaabi yaroo, inan yaroo saxaabada ka mid ah oo shimbir yar ku ciyaari jiray. Dabeedna shimbirtii yareed ka dhimata, nebigu isagoo xoogaa tasliyo siinaya ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Nacam. Ya qofka weyni ilmaha yar inuu qaabkuula hadlayo. Nacam. Haa, qofka sabiga in kunyo la siin karo, Bukhaariguna saasuu u baabaystay. Nacam. Ya haa, inuu yani shay waliba cumri leeyu dhammaan karo. Nacam. Haa, in caruurta lala kaftamo. Wamaa axwajanaa ilaa haada. Dadkeenna Soomaalida ah waa dhaqan ka maqan. Caruurta iyo dadka waaweyni xidhiidh aan dagaal iyo qac iyo qub ahayn ma laha. Xataa hadday leeyihin koobkaa soo qaad, qaylay ugu darayaan. Maba jirtaba xidhiidh yacni naxariiseedba kama dhexeeyo. Waa aad loola yaabo weeye. Nacam. Maxay kale? Naxariista Nabiga sal Allahu alay wasalam baa ka mid ah. Shan baynu haynaa, maasha Allah. Haye, intaan hadalka lagu tuurin qofkii la soo jeediyey, Abaa Cumayr buu nebigu ku yidhi sal Allahu alay wasalam wiilkii yaraa. Haye, maxay kale? Ya almowt. Yacni waxaa la odhan karaa weliba nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ilmaha yar fahansiinayay markuu leeyahy maa facala Nuqayr, shimbirkii ka warran markuu leeyahy muxuu sameeyey, maxaa ku dhacay. Waxoogaa nebigu sal Allahu alay wasalam fawaa'idda ka soo saareen bay ka mid ahay inuu dareensanaa ilmaha yar inuu ka murugaysan yahay oo uu haddana ku wareersan yahay camaliyadan geerida. Yacni shimbirkaygii hadda ila joogay ee noolaa muxuu haddana ka dhigay in wax dhintay oo dabeedna uu saa ku tegey, ciduu kala sheekaystana ma haysto. Dabeedna nebigu fikirkaa qalbigiisa ku wareegay sal Allahu alay wasalam ayuu xoogaa ka soo saarayay si aanu qalbigiisa u dhaawicin. Nacam. Maxay kale? Haye, tawaaducu nabiy sal Allahu alay wasalam. Maxay kale? Maaragta taa inaga dhamaatay, khalaas, 10 inagoon gaadhin bay gabagabooday. Haye, alxiwaar maca almutacalim. Jazaaka Allah khayr. Marka waxaa cajiib leh inuu nin sheekhi 1000 faa'iido uu ka soo saaray xadiidka, 1000. Marka waxa weeye waa fahmiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Marka waxaa loo baahan yahay nabiga wasaa'ishiisa sal alay slam inuu baranno. Nabigu su'aalu weydiin jiray dadka, kaana yukarir nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu dhigayo. Hadalkiisu ma badnayn nabiga sal Allahu alay wasalam, wuu yaraa. Waa ku yidhi saxaabadu: low caddahu alcaaddu la axsaahu. Kelimaadka nebigu sal Allahu alay wasalam uu ku hadlo. Nebigu wuxuu adeegsan jiray waxa la yidhaahdo takhyiil caqli. Ya markuu leeyahay iyo amthila, waxaan ka dhiganahay idinkii anigu sidii nin dab shitay oo cayayaankii ay ku daadanayaan oo isna ka celcelinaya. Wa ana aakhidun bixujuzikum can innaar, markuu nabigu sal Allahu alay wasalam yidhi. Xadiidkii waad garanaysaan, Riyaad Saalixiinka rag waa wada dhigteene, uu nebigu yidhi: haadaa, maxaan ku idhaha, cumru linsaanu haadaa amaluhu, oo ka dhex baxsan cumrigiisii. Soo garan maysaan? Waxaasoo dhan waa wasaa'il tacliim wey. Ha u malayno wasaa'il tacliim marka laydiin sheegayo wax gaalo laga soo guuriyo, ha u malaynina. Bal gaaladu markay kuu dhigayaan lafteeda, haddaad qof islaamka yaqaano tahay, shay kasta oo ay sheegaan oo saxsan waxaad ka dhex arkaysaa diinteenna markiiba. Dad qof xadiiskii Qur-aanka yaqaano tahay, wax kasta oo aan diinta khilaafsanayn markay soo hadal qaadaan, marka waxaa kugu soo dhacaysa aayad ama xadiid. Markaasaad leedahay nimanku dee intuu innageena xadeen bay inoo soo yara farsamada inoo soo yara bedeleen, waa cilmigeennii uun waxaanay sheegsheegayaan intooda saxsani. Marka asaaliibta nebigu sal Allahu alay wasalam aad bay u badnayd. Usluub las'ila aad buu isticmaali jiray nebigu sal Allahu alay wasalam.
Waad garanaysaan xadiidkii uu nebigu ku yidhi sal Allahu alay wasalam saxaabada, 70,000 baa ku gelaya jannada bikayri xisaabin walaa cadaab. Kadibna uu gurigiisa iska galay nebigu sal Allahu alay wasalam. Dabeedna ardaydiisa ay habeenkii o dhan niqaashayeen, talo waa kuwee kuwaas? Ma kuwii islaamka lagu dhalaybaa? Ma kuwii soo hijroodayba? Ma kuwii, ma garanaysa, Ilaahay dartii loo dilayba? Dabeetana subaxii dambe nebigu sal Allahu alay wasalam, iyadoo weli masaladii ku taagan tahay oo aad weliba u jecel in jawaabteedii la siiyo, nebigu sal Allahu alay wasalam uu u sheegay jawaabteedu waxay ahayd. Xadiidkii waa garanaysaan, shajaradii uu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam, wuxuu geedaha wax ka mid a geed caleentiisu aanay dhicin. Waad garanaysaan xadiidkii uu nebigu muslimka ku mithaalinayay shajarad, maxaa ahayd shajaradii? Shajaratu nakhl, soo ma? Ha, annakhiil. Ayib, marka isticmaal asaaliib, isticmaal ardaydii soo jeedinaysa. Tanna waa masalo yara cilmi ku salaysanoo ay baadheen. Waxay baadheen ardayda marka loo muxaadareeyo, imtixaan laga qaado, 10% keliya xasuustaan wixii loo dhigay. Ya haddaad laakiin qaabkii nebiga haddaad u isticmaasho sal Allahu alay wasalam, waxaa laga yaabaa inay wax badan xasuustaan. Qaabkii nebiguna muxuu sal Allahu alay wasalam? Dee hadalkiisu ma badnayna, aad buu u yaraa, wuuna ku celcelin jiray, amhile iyo waxbuu ku dari jiray, wuxuu ku dari jiray wasaa'il kale. Haddaad qaabkii nebiga wax u ilqayso, ya nacam, waa xasuusanayaan. Laakiin qaabkeennan, ma garanaysaa, ooda lagaga qaadayo ardayda ee la yidhaahdo dhegaysa ama ha dhegaysanta, taa 10% keliya unbuu xasuusanaya, 10% ayuunbuu xasuusan karaa ardaygii. Bal u fiirsada khudabadeenna, khudabka jimcaha jeediya, idinkuna haddaad jeedisaan iska jira masalada. Khadiibku wuxuu hadlayaa 45 daqiiqa ama 50 daqiiquu hadlayaa oo isugu bixisa. Markaasaa mawaadiicu dunyaa buu soo wada maraya. Xataa markaa waxaad ka fikiraysaa, niyo sheekha mawduucu ka hadlaya muxuu ahaa? Leanno 10 ilaa 20 mawduuc oo mid kastaa uu khudbado noqon lahaa ayuu isku sii dhex daynaya khudbo keliya. Markaasuu xagga ku dhufo oo xagga ku dhufo oo xagga ku dhufo oo xagga ku dhufo. Dadkii meeshii waxay kala kacayaan iyagoo khudbadii waxba ka xasuusan. Hadalkiisi baa ismasaxay, wuu tiro batay, 100 mawduuc buu galay. Haddaad qofka soo baxay weydiiso tiraa khudbada maanta maxaad ka soo faa'iidaysatay, waxay u badan tahay inuu ku yidhaahdo maba garanayaba sheekh wuxuu ka hadlayay. Soo qariib maaha? Dee markaynu sunnadii ka boodnay bay saa noqotay, soo ma? Nabiguna wuxuu leh sal Allahu alay wasalam, ina tuula salaati arajul wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi, soo ma? Ninka salaadiisa jimca inay dheeraato, khudbadiisuna gaabnaato, waxay calaamad u tahay inuu diinta fahansan yahay. Khudbad dheer inaad jeedisaa calaamadu waa inaad sheekh tahay, waxay calaamad u tahay in fiqigu kugu yaryahay. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay muuji inaad sheekh tahayoo saacad ka sii daa cilmigii. Ya way isku dabarogtay masaladii, way isku dabarogtay. Ayib, marka nebigu sal alla alay slam khudbadiisu way koobnayd. Bal waxaan sheekh culimada ka mida ka akhriyey, ma xasuusto caalimka, laakiin axad kibaar alculamaa waxaan ka akhriyey inuu yidhi axaadiistan gaagaaban aynu ku aragnay ee sunnada aynu ku aragnay, qaar badanoo ka midii waxay ahaayeen khudbooyinuu nebigu jeediyey sala Allahu aleyh wasalam. Waa qariib, xadiis saddex layna ayaa laga yaabaa inay khudbadii nebigu o dhan ay ahayd sal Allahu aleyh wasalam. Intaasuu ku celcelin jiray, dabeetana uu ka soo degi jiray mimbarka, salaaduu tujin jiray dadka. Ya waad garanaysaan Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi markii nebigu Madiine soo gaadhay baan soo baxay si aan usoo taxasuso bal ninka nebigii laga sheekaynayo. Ya xadiid macruufa. Dabeedna wuxuu markaan dadkiioo soo dhoweynaya nebiga ku urursan aan arkay, wejigiisaan eegay, waa nin yahuudi oo caalim u ahaa. Wuxuu markaan wejigiisa isha qac ku siiyeyba, fa caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab. Horta markii ugu horreysayba wejigiisa waxaan arkay inaanu nin beenaala ahayn. Kadibna waan yar ag joogay buu yidhi. Kadibna wuxuu jeediyey buu yidhi khudbo uu jeediyey dadkii Madiine soo dhowey. Khudbadii maxay ahayd? Khudbada gebigeedu waxay ahayd: yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam.
Wantaha almawduuc, khalaas. Khudbadii nebigu intaas sal Allahu alay wasalam Madiine waa awal khudba uu Madiine u jeediyey. Khudba jimca mayna, laakiin muxaadaradii ugu horreysay oo u jeediyey reer Madiine weeye. Marka usluubkii saa waxaan hadda ugu celcelinaya waxa weeye, usluubkan marka waxoogaa nidhi ilqaaga xoogaha laga soo yaro go'o oo mawaadiicda ku dhex daro, rag baa ishkaal keenay oo yidhi ilqaagu waa dariiqadii nebiga sal Allahu alayh wasalam, maxaa dariiqadii nebiga aada u caayaysaan oo u dacniyaysaan? Dabeetana waa in lasii tafsiiliyo, la yidhaahdo teenu tii nebiga maahee, waa midaynu inagu samaysanay. Tii nebiga sal Allahu alay wasalam haddaynu ku dhaqanno, waxay noqonaysaa min axsani alwasaa'il wax loo gudbiyo. Haddaynu hadalkii yarayno, dee bal intaa adigu waa kaase khudbada nebiga 40 daqiiqa deeqsiyo, kaase adigu 40 daqiiqaad rabtaa inaad hadasho, say isu qabanaysaa? Hadalkii nebiguna saasuu hayo, haddii lagu celceliyo xataa aan 5 daqiiqo ka badanaynin. Marka taana aynu iska shaandhayno iyo fiqigu yuu inagu dabarogmin oo inaguna qalloocsamin. Macallinkaygii qur-aanka odhan jiray fiqigaa ku qalloocday. Ayib, usluub almunaaqasha waa usluub kale isaguna oo wax loo tadriiso. Dariiqadani tajcalu aaliba mushaarikan facaalan fi dars. Ardaygii seexanayay ama jeesanayay ama wax kale ka fikirayay, maskaxdiisu xaadir bay ahaanaysaa. Tastathiiru alquduraat alcaqliya waltafkiiriya lada aalib. Ardayga caqligiisa bay ka fikirsiinaysaa. Ardaygii waxay baraysaa tunami fi aalibi ixtiraam aaraa wa mashaacir alaakhariin. Haddaa u fiirsataan dhibta inaga haysata mujtamacyadeennan hadda, waxaa inaga maqan wixii la odhan jiray tafkiirka. Horta waa aad buu hooseeyaa, oo ardayga jaamicaadkeenna iyo iskuulladeenna ka soo baxayaa waa arday uun cilmi lagu shubay, cilmigii xafidsan, maxfuudaadkii soo celin kara, laakiin halkaa aanay u dhaafsiisnayn oo aan fikiri karin. Caalamkana tacliimta hadda waxaa xoogga la saaraa in ardaygan laga soo saaro arday fikiri kara oo macluumaadka hadduu doono haba ilaawabe laakiin mufakir noqon kara oo wax soo saari kara, wax ibdaacin kara. Wax alla waxaynu qalab isticmaalayno, ya soo ma aragtaan ee nolosheennii oo dhan Ilaahay ku sahlay, waxaa soo saaray arday tafkiirkooda la koriyey unbaa soo saartay. Haddaad taariikhda aad akhrideen dadka waxaan soo saaray, yani waad isku xishoonaysaa de markaad aragto. Ya ninka hadda combyuutarkaygan Microsoft buu isticmaalaya. Microsoft ninka sameeyey waa taqaanaa, soo ma? Ya aalib wuxuu iska ahaa sidiisa kale iska raasib ah oo maadooyinka ku dhaca, laakiin qaybta tafkiir caqligiisa la xoojiyey. Dabeedna iskuulka gebigiisaba intuu iskaga taguu geerashka gurigiisa iska galay ayuu soo saaray dee alaabta caalamka o dhan kala wada. Ninkii iPhone-ka sameeyey nafs alxikaaya, geerashka gaadhiga uu dhigto ayuu ku sameeyey, ku hindisay waxaas. Waa caqligooda laga fikirsiiyey. Ka Facebooka sameeyey arday buu ahaa, campuskuu seexanayey ayuu ku sameeyey Facebooka. Ka Uberka sameeyey, baalkan laga soo koobiyeeyey hadda dhoweeyaha, laba arday oo waxay ahaayeen weliba ajnabi oo Maraykanka joogayoo cid jaamacadda u qaado waayey, dabeedna hindisay inay magaranaysaa baabuurtooda. War maanta yaa usii socda jaamacaddii oo sii qaadaya oo kale buu app-ka u sameeyey markii hore. Dabeedna wuu yaro ballaadhiyo ardayda, yaa hebel sii qaadaya, yaa hebel soo qaadaya. Dabeedna wuu fikiro, qodhiyo xare lacag baa ku jirta halkaa, wixiiba lacag buu ka dhigay. Kambani weyn baa yimi, waxay siiyeen $100 milyan, waxay iska soo wareeji. Dabeedna waa kuwa iyagu dee ka sameeyey billions of dollars, soo ma? Marka eeg, arday fikiraya ee loo baahan yahay, wax ibdaacin karo, wax samayn kara, arday wax samayn kara. Innaga halkaa weli maynaan gaadhin iyo inaynu hadda wax soo saarno istikshaafaadka noocaase, laakiin meelo hoose bal aynu ka bilowno, meelo hoose aynu ka bilowno. Maanta ardaydeenna jaamacadaha dhiganaya waa in laga helaa arday ku fikira wadooyinkan ciiddu unay saarantay Hargeysa, waa inaan hindisaa farsamo ciiddaa lagaga qaadaya, aniguna aan lacag ku samaynayo. Ya waa inuu ardaygu u fikiro waxa hoos yaalla, inuu dadkana wax uga soo saaro, isaguna uu ku shaqaysto, lacag ku samaysto, oo noqdo qof naftiisa, ma garanaysaa, wax soo saar ay leedahay. Ya baalkan garawaaga la yidhaha dhulka qaatay, waa in la helo arday fikiroo yidhaahda waxaan sidii ama loo dabar jari lahaa ama loo hagaajin lahaa, geedahan loo qurxin lahaa, magaaladaba loogaga dhigi lahaa magaalo cagaaran. Anigu waxaan ku idhaha dadka, wargeedkan garawaaga la dagaalamaysaan, haddii ay habaysaan, magaalada gebigeeda waxay isu bedelayd magaalo cagaaran. Taa uu sheegayo maayarku, soo ma? Baalku saanu u kala daadanaya, haddii kor la isugu xidho, la yar habeeyo, la jarjaro oo la qurxiyo, Runtii wuxuu noqon lahaa geed aad u qurux badan. Anigu ma garanayo dhibtiisa kale ee uu u geysanaya ciiddii. Waxaa culimmada waxaa la weydiin doonaa ku shaqo leh. Waxaan ka wadaa un hadda waa in la helo arday ka fikiraya waaqican hor yaalla, siduu wax uga bedeli lahaa, wax uga soo saari lahaa, lacagna ku samayn lahaa. Dadka culumta shareecada dhigayaana uga awleysan inay ardaygii baraan inuu fikiro, uga awleysan qof kastoo kale. Ya culimmadeenu islaamku may dhigi jirin inuu qofku nuskhatun min shaykhihi noqdo. Waxay u tababari jireen inuu mujtahid noqdo, ijtihaadaad cusub keena oo ma garanaysa nawaasisha casriga ee imanaysa ka jawaabi kara. Culimmadu saasay u diyaarin jireen ardayda. Laakiin nuskhad maktabadoo iska socota inay ardayga ka dhigaan, arrintaasi hadafkooda marnaba kumay jirin, marnaba kumay jirin. Arrinta kale waxay markaa telefishinadeenna daawataan doodaha ka socda, dee dagaalka iyo feedhka iyo cayda waa aragteen, soo ma? Waxa la yidhaahdo qofkuu kaa ra'yi duwanaan karaa baan loo dhiginba. Imaa inaad aniga igu raacdo fikirkayga, haddii kale waan ku caayaya, waan kula dagaalamaya, cadowgaygaa tahay. Wax noocaasaa qalbigooda ku jira. Laakiin qofku isagoo deggan ma odhan karo kaasi waa ra'yigaaga, laakiin anigu waan kaa ra'yi duwanahay, anigana ra'yigaygu waa kan. Ya adiga waxaa lagaa rabaa kaagu inaad xoojiso, dadka ka iibisee, inaad ka dadka kale madaxa ka garaacdo laguma dirin adiga. Ama aad istiraahdo caburi qofka, ama aad istiraahdo shaydaan ka soo saar, ama aad istiraahdo gaal ka dhig qofkii, la looma baahna taas. Halkaana aan wax yar weliba ku daree, masaa'ishaynu ka hadlaynaana waa masaa'isha u khuduuci kara niqaash. Ilaan muslimiin baynu waxaynu leenahay khuduud xamraa aan la dhaafi karin, soo maaha? Haddii beri telefishinnadeena inta lasoo fadhiisto la yidhaahdo qofku islaam ahaan karaa mise ma ahaan karaa laga doodaya, yaa xorriyatul adyaan waxaan la yidhahda caalam ka socda, taasoo kale innagu waxaanu leenahay laa, niqaashka sidaasi ma qabto halkan, nama qabto inu leenahay niqaashkaa la joojiyo. Annaga diinteennu iyo caqiidadeennu ma gasho niqaash in la geliyo. Marka kama hadlayo masaa'isha caqadiga ah oo macluum min addiin bidaruura lagama hadlayo, laakiin wixii niqaash ijtihaadiya ama masaa'il siyaasiya ama masaa'il cilmiya, waxaa loo baahanya qofku ra'yigiisa inuu cabiri karo, ra'yiga kale ka duwanna aanu ka xanaaqin, aanu ka xanaaqin. Ya hadda niqaashada ugu badanoo marka dhallinyaradu cilmiga baranayaan ka dhex dhaca waxa weeye niqaashada ku saabsan masaa'ishii inugu yaro badnaan jirta, hadda iska yaraataybe, ee ma garanaysaa xaraka ma la samayn karaa mise lama samayn karo, qofku xaraka ma ka mid noqon kara mise kama mid noqon karo. Waa mas'ala khilaafiya oo ilaa iyo laysku soo haystay tisciinaadki, wax cusub bayn xarakaadku yimi, waa laysku soo haystay. Ayib, dhinac baad ka aaminsan tahay, qofkii kale ee kugu yidhi anigu fikirkaa waan kaaga duwanahay, ya waa inaad yeelan kartaan wada hadal idinkoon isku xanaaqin. Waa inaad yeelan kartaan isu caqli celin iyo inuu qofba qofka kale ka dhaadhiciyo masalada wuxuu ka aaminsan yahay, soo ma? Laakiin dee masaajiddaa la isku feeri jiray berigii ugu dambeysay oo dagaal, ya dagaal yani ma qaadi karta dagaal. Dad muslimiinaynu nahay, akhiiranna waxaynu isku waafaqsannahay qofku hadduu ma garanaysa labada jaanib ee isku khilaafsan waxay isku waafaqsan yihiin qolona inaanay ku gaaloobaynin jaanibka kale, soo ma? Tabdiic ha jiro mararka qaarkood, laakiin waxaan isku waafaqsannahay in islaamnimadii horta aan laga baxay, soo ma? Waa saqafkii sare halkaas. Marka qof muslima mas'alo kugu khilaafsan ijtihaadiya, haddaad doonta mubtadicba u arag, laakiin ma wada hadli kartaa intaa wada fadhiisataan? Haddaad mubtadic u aragto, miyaanay ahayn inaad ka walwasho qofkano inaad ku soo celiso sunnadii aad aaminsanayd? Ma dagaal baad ku soo celinaysaa iyo feedh, mise qofkii waad u naxariisanaysaayo, waad u caqli celinaysaayo, waad la hadlaysaayo, waad qancinaysaa? Sidee ku shaqaynaysaa? Horta marka horeba adiga hadafkaagu waa maxay? Hadafkaagu ma qofka inaad sii eridaa mise qofka inaad soo dhaweyso? Soo dhaweyso, soo maa? Kii gaalkaa waxaad rabtaa inaad soo muslimiso, kii aad u arkaysa inuu bidca ku dhacay waxaad rabtaa inaad ka soo celiso. Marka waxaa iskaga dhex qaldantay in bidcada la naco dadka iyo qofkii bani aadamka ahaa qaabkii loola hadlayey ee wixii uu ku qaldanaa looga saxayey ayaad mooddaa inay isku dhex yaacday. Dabeetana waa taa feerhka iyo laadka. Waxaan xasuustaa laba sheekhoo culimmadaydii waxay ii dhigi jirtay ka mid ah Waa masaladan labada jaanib ka kala taagnaa, waa tisciinaadkii, ayaa si aan lama filaana ayaa dood uga dhex bilaabantay iyadoo salaad laga baxay. Wadaad baa hadlay, sheekhii kalea ka daba istaagay, xoogaa wuu radiyey warkiisii. Sheekhii kalea ka daba istaagay, wuu naqdiyey. Xoogaa niqaashkii markuu kululaaday, kuraas baa loo soo dhigay iyo miis. Annagu dhalinyaro waan xiisaynaynay dagaalka, waa iska taqaanaa dhalinyarada. Kuraas iyo miis baan u dhignay. Marka ninkii aaminsanaa xarakaadku inay sax yihiin, ardaydiisii mid ka mid ah ayaa intay xaaladdii kululaatay buu sheekhii kale ayuu biyo u soo dhigay. Malu fiirsa masalada. Ninkan jaanibkii, ma garanaysaa, xarakaadka iyo xisbiyaadka difaacayay, ardaydii mid ka mid ah sheekhii kale xarakaadkii xisbiyaadka radinayay ayuu intuu arkay inuu daalay ayuu biyo u soo dhigay. Markuu biyo u soo dhigay, nin kaloo saaxiibkii ah oo jaanibkiisa ka tirsanaaba xanaaqoo koobkiibuu dhirbaaxa qaaday biyo ahaayoo gidaarku ku masaxay. Markaasuu seed ninkan bidcoolaha u siinaysaa biyo yaa. Laakiin alxamdulilah sheekhoodii baa saxay oo laa, waa qalad weeyaan, sheekha biyaha soo siiya, masale cilmiga laga doodayaa, isdejiya. Halkii kumay taagnaane, nin kaloo dhallinyaroo sheekha xisbiyaadka radinaya taageersanaa ayay xagga dambe mid ka mida ku wada hadleenoo feer baabu ka gaadhsiiyeyba. Masaajidka dagaal baa ka bilaabmay. Yaa yani waxaasi ma qabato dad muslimiina oo weliba culimo ah oo weliba masaajid jooga. Waxaway dadku inay afkaarta dadka kale, tusaale maan hadda ka wadaaye, afkaar dad kale inaad xoogaa qalbigaagu waasacu yahay in lagaa fikir duwanaan karo. Dadku addoommo kuuma aha, khasab maaha inaad ku soo xashrisa adigu waxaad aaminsan tahay. Haddii aad isleedahay wuu qaldan yahay, si naxariisla uun u gaadhsii risaaladaadii, dan Ilaahay u tala saaro, iskaga tag adigu, adiga shaqadaada ma aha. Yaa lasta calayhim bimusaydir. Marka taasina waa ardayga ku korinaysa. Ayib, khulaasaynaynaa. Macallinku waa inuu khulaaseeyo casharka marka niqaash dheer la galo. Waan soo gaabinaynaa insha Allah. Tacliim tacaawuni baan rabaa inaan insha Allahu tacaala iyadana galno. Waa inaad ardayda ka shaqaysiiso, ardayda inaad ka shaqaysiiso oo iyaga tidhaahdo masaladii isla fadhiista, ka wada shaqeeya, majmuucaad u qaybiso. Iyada lafteeduna waxay u baahan tahay mudarisku inuu ishraaf dhammaystiran ku leeyahay masalada majmuucaadka markaad u qaybisa ardayda. Marka mudariska waxaa laga rabaa inuu ahdaafta casharka laga rabo, majmuucaadka, majmuucaadku aanay u qaybsanaan qolada xariifiinta inaanay gaar isugu bixin, qolada dhexe gaar isugu bixin, qolada hoose inay isku dhaf ahaadaan. Khilaal ilmajmuuca inuu usii kala sameeyo shaqooyin. Adigu casharkaad akhriyaysaa, adigu waxaad u qoraysaa mulaaxadaadka, adigu su-aalahaad qoraysaa. Waa inaan isku siidays noqone, mas-uuliyaad gaara fii khilaali almajmuuca ay sii leeyihiin. Macallinkii markuu majmuucaadkii qaybiyo, waxaa dhacda mararka qaarkood inuu iska fadhiisuu telefoonkiisa iska furtaba, uu yidhaa maanta nimankii dhibta badnaa ee madaxa kaaga fadhiyay baa ta Ilahay isku mashquuliye, bal xoogaa iska yarana soo wararkii eeg iyo hawshii halkay marayso. Looma baahna taa. Waxaa loo baahan yahay macallinkii inuu wareego oo isha ku haya hawshu see u socoto, marba majmuuca dul istaago, su'aalo weydiiyo, eega inay si sax wax u wadaan. Marka taasina ishraafkii tawjiihii, hadday su'aalo qabaan inuu ka jawaabo, camalkoodii siduu socdo uu qiimaynayo. Marka macallinkii ma aha inuu xoogaa break helayo fasax qaadanaya maaha, ee waxa weeye waa camaliyatii hore aan odhan karo way kasii shaqo badan tahay oo u baahan inaad gacanta ku hayso, haddii kale faa'iidadeedii baa lumaysa. Dariiqadanina tudaribu aalib cala alcamal atacaawuni, inuu bani aadam dadka la shaqaysan karo uu noqdo ayaad ku tababaraysaa. Tacliim keliya maaha. Ashucuur bilmas-uuliya, ila adigan qof walba mas-uuliyad saaray gaar ah oo uu hayo majmuucadii, waxaad baraysaa inuu mas-uul noqdo. Cabsidii iyo khajalkii wixii la odhan jirayna ardaygii way ka yaraynaysaayoo tababar maxaanku idhahdaa waxaad siinaysaa dhinacaasa. Ayib, xerteenna dee ilqaaga lagu wado maaragta, mar alla marka la dadka soo hor istaago wax akhri, mataa iskaga dhex yaacday hawshii. Ila nin weligiiba la baray maaha ama fasal soo hor istaag ama maxaanku idhaahdaa mas-uuliyad baad meel ka haysaaye. Waa nin uun fadhiyey oo uun halkaa wasiilo lagu wado, wuxuun loo akhriyay oo dhegaysta uun ahaa. Dabeedna markay xaaladdii isaga ku soo baxsato jiq bay ku noqonaysaa runtii, oo xaaladiisu ma fiicnaanayso. Waxaad ogaataaba halkaa ku qoran, haddii aad ardayda fursad aad siiso.
Xaqan waxaa kaaga soo baxaya cajaa'ib aanad adiga laftaadu filayn, bal adiga ayaa waxaad ka baranaysaa cilmi aadan hore u aqoon. Ardayda waxoogaa waynu xaqirnaayo, waxaynu haysanaa uun nooc min alxayawaan oo ma garanaysaa wax lagu gurayo uun. Laa, maaha, yacni majmuuca min albabaqaawaat baynu ka dhignaa ardayda. Daduun aynu rabno waxaynu u sheegnay inay ku soo celiyaan sidii shimbirkii la odhan jiray babaqaaga, soo ma? Dadkani waa bani aadam weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala uu cuquul u sameeyey, quduraad kala duwan ku abuuray. Laga yaabo qaarkood inay maadadan aad dhigaysa adiga tallaabooyinkaa horeeyaan. Macallimiinta xisaabta dhigaana yaqaanee, waxaa laga yaabaa ardaygii xisaabta dhiganayay adiga formuladii lagugu soo dhigay inuna taqaano ya, laakiin arday yaroo ku hoos fadhiya uu ku yidhaahdo: "Macallin, sidanna waa looga shaqeeyaa, sidanna waa looga shaqeeyaa, sidanna waa looga shaqeeyaa." Dabeedna adiga intaad isla yaabta aad hoosta ka yaro qorato qawaaciddaa kale oo tiraa "Khayr Allah ku siiyo", soo ma? Marka ardaygaa xaqirine, bal fursad si uu cilmigiisa ku soo bandhigo. Waxaa xaqiiqaa inaad adiga laftaada wax faa'iidaysanayso. Aniga taqriiban waxaan markaan iskay fikirayo 20kii sane ee hadda aan madaarista xaggaa wax ka dhigayay, waxaan is idhaahdaa inta aan ardaydeeda cilmi ka bartay baa ka badan inta aan anugu baray iyaga. Waa xaqiiqo weeye, aanay ku jirin buunbuunin, sababta duruqdan aan waxu dhignaa inta badan ardayda fursadda siinaysa inay naftooda cabiraan oo magaranaysa hadlaan. Yacni waxaa kaaga soo baxaya cilmi fara badan. Buug gaaraan lahaa oo aan ku qoran jiray waxyaalahan ardaydeeda ka bartay cusub. Maalin walba waxbaan faa'iidaysan jiray cusub. Ya yani waxay ku siinayaan mashaakil badan oo kugu taagnaa bay ku xalinayaan ardaydu. Marka ardayda waxoogaa ha aamusiinina ee ardayda ka shaqaysiiya oo ardayda gacmahooda iyo maskaxdooda sii daaya. Ayib, mashruucaadka, projectska, iyaduna tii tacliimtii bay la sii socotaa, cooperativekio. Waa inaad ardaydii u dhiibto mushkilo, aad u dhiibto, dabeedna majmuuca u qaybiso, tiraahdo "Xalkeeda idinku keena, xalkeeda idinku keena." Hadda macallinkii fiqigaa tahay oo fiqi baad baraysaa ardaydii. Ardaygan waxaad rabtaa inuu yaro fikiro oo aad barto waxa loo yaqaano taqwiyatu malakati alijtihaad, inuu ardaygani aad u diyaarinayso inuu noqdo arday caalim fikiro mar dhow noqdo. Dabeedna masalaad siinaysaa min annawaasil, masaa-isha hadda soo darriye ah. Haddaad tidhaahdo dee guriga la taga, internetkay soo baadhayaanoo markaa cilmi baran maayaan. Wixii laga yidhi dee Google bay ku jirtaa, soo ma? Waxaa la rabaa iyagoo fasalka fadhiya inaad tidhaa: "Halkaa fadhiista, laba majmuucaad tihiin, labadiinaa majmuuco masaladana rabaa inaad xal u keentaan. Waa masala fiqhiya jadiida oo soo dariday casrigan. Masaladaa xalliya, fatwo ka soo saara, fatwadiinana meeshaa ku asalaynaysaan ii sheega." Waa mashruuc. Dabeedna waa kuwa fadhiistay ee madaxa xoqday ee isku wareegeystay oo maxaynu samaynaaye. Kadibna camaliyadii waxaa bilaabmaysa tafkiirka, way fikirayaan: wallahi masaladaasi masaladaasay u eeg tahay, taasay u eeg tahay, sidanayn odhanayna, sidanayn odhanayna. Dabeetana waxaa kaaga soo baxaysa ardaydaasi taqriiban labada qowloo ugu muhiimsan oo markaa la isugu khilaafsanya masalada ayay ku soo dhacayaan iyagoo weligood kitaabka akhriyin masalada. Waxaad garanaysaa tafkiirka ijtihaadigii inuu isku mid yahay oo wax bani aadamka ku samaysan uu yahay. Tafaasiishii adilada ayay garan, laakiin waxay u soo dhoweynayaan aqwaashii masalada ku jirta bay ay u soo dhoweynayaan, oo weliba tacliilaadkooduna waxay u soo dhowaanayaan tacliilaadkii culimada. Arday baad waxaad baraysaa, culum baad u dhigaysaa, waxaad baraysaa geedka marka siidhka ama midhaha lagu rido dhulka inuu soo biqlo oo uu soo baxo. Halkaad uga muxaadarayn layd, ardayda majmuucaad u qaybi, midhaha geedaha kala duwan soo gura dheh, qaar garanwaa soo qaada dheh, qaar mirimiri soo qaad, qaar baxarasaaf midhihii soo qaad. Qolo walba waxaad tidhaahdaa: "Ciid soo qaata, bac ku rida, midhihiinni ku rida, biyeeyo, cadceedda dhiga. Mashruucaas yar baynu mutaabacaynayna bal ilaa intuu geedkaasi soo baxayo." Ardayga 1000 muxaadarood uga jeedsa baabka waxa uga nafci badan inuu isagu midho soo qaado, ciid soo qaado, biyo ku shubo, midhihii ku rido, arka geedkiisiioo soo baxay. Cilmigaa wuxuu u bartay si maanta dhan haddaad u akhrido aanu u barteen, ilaa waa tustay, itusoo itaabsii. Waata ugu muhiimsan wey mashruucaadka, projectskaas. Ayib, masaa-isha camaligaa bay kusii habboon tahay, sida handasada waxa loo yaqaano Ama scienceska waa lab, waa sida sababta aanay kala sida scienceku uga maarmin wax la yidhaahdo laboratory aanay uga maarmin, si ardaygii loo tuso waxaan afka looga sheeg sheegayaa qaabka ay u shaqaynayso. Ya Allahu almustacaan. Waynu gabagabaynaynaa insha Allah. Ardaygu wuxuu xasuustaa shayga uu camaliyan u sameeyo, waxa la yidhaha wuxuu xasuustaa 80%, 80%. Bal adigu markaa kala dooro dee, wasiilo lagu leeyahay 10% kaliyuu xasuusanaya iyo wasiilo lagu leeyahay 80% buu xasuusanaya. Maxaad isugu doorsan? Maxaad isugu doorsan? Nin culimmadeenni ka mid ah, annagoo fasalka shanaada, macallimiinteenni ka mid ah, xadiidka noo dhigi jiray. Xadiidka marka xadiiskana qaabka loo dhigi jiray waxaa hal xadiis baa la dhigi jiray, dabeetana macna alijmaali, dabeetna maa yustafaadu min alxadiid. Muqararaadka waad garanaysaan qadiimka ahaa. Macallinkii hore noo dhigi jiray intaasuu ku koobnaan jiray, laakiin macallinkan muxuu ku yar dari jiray? Markuu xadiis noo dhigo, baxhi yar buu noo diri jiray, odhan jiray soo baxhiya, annagoo yaryaroo faslul khaamis ah. Marka yacni culumta aan ka barannay, yani waxa keliya ee faa'iidada ugu weyn oo nooga soo baxday waxay ahayd inaanu barannay qaabka kutubtu ay u kala nidaamsan yihiin iyo qaabka kutubta loo dhex galo. Maktabadda tagu nagu odhan jiray, baxdi soos. Waxaan xasuustaa xadiidkii wuxuu noo dhigay uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Dabeetana xadiiskii markuu noo dhigay ayaa wuxuu yidhi waxaad tegaysaan maktabadda, waxaad soo baxhiyaysaan intuu xadiidkani sheegaya shantan mooyaane axaadiid kale oo qaar kale ku daraya. Maktabaddii baanu gallay, kutubtii xadiiska marba mid soo qabo, xageenu ka bilownaa? Gebgebgeb, waa dhinac dhinac walba, xaggan ka mar, xaggan ka Fatxulbaari soo qabo, Saxiix Muslim sharxii soo qabo, xageed ka heli, xageed kaga hagaagi. Dabeedna si aanu u wadnay ayuu nin naga mid bal u kaadiya, u kaadiya, horta xadiidkani baabkeebuu kutubta kaga jiraa? Soo ma aragta halkaa cilmiga ka dhacay? Nin baa iktishaafay markii baashi nagu adkaatay inuu yidhi war horta xadiidka baabka uu kutubta kaga jiro horta waa inaynu fahanno, kadib waa inaynu fahraska kitaabka tagno, abwaabta aynu u malaynayno uun aynu furno, dabeedna xadiiskii helno. Masaladaas ishkaal bay naga xalliso. Markaanu ka yaro fikirnay dhowr baabbaa madaanal xadiid noqday, taqriiban waanu helnay abwaabtii. Kadibna camaliyada noo fudato, kitaabkii baanu soo saarnay, baabku kaga yaallay baanu helnay, dabeedna shuruuxdiisii oo ag taalla ayuun baanu soo furannay, sharxii baanu akhrinay, shuruuxdii xadiiskanna intanuu sheegay, xadiiskanna intanuu sheegay. Baxi intaa leeg baanu keennay maalintii dambe. Baxdiga ka sakow waxaanu barannay hadda laga bilaabo qaabka aanu axaadiista u baadhayno, dariiqa yani noomuu sheegin macallinku qaabka loo baadhayo, soo baadha unbuu nagu yidhi qaato. Ya marka ardayda markaad ka fikirsiiso eed mashaariic u dirto, xaqiiqatan wax aad iyo aad iyo aad u muhiima. Hadal badan ma gelayno, laakiin cashar hadduu kugu bato wakhtiguna kugu yaryahay, min ansabi turuq waxaa ka mid inaad ardayda u dhiibto tiraa casharkaas soo ikhtisaariya, soo talkhiisiya. Laakiin talkhiiskii shuruud baa ku xidhan. Horta waa inaad majmuuco yaroo iscaawin karta ka dhigto. Qofka keliya oo ku fadhiisanaysa waa culays. Majmuucada waa inaad ku tidhaahdo kelimaadkaad ku soo talkhiisinaysaan kelimaadka kitaabka waa inaan ahayne tacbiirkiinni idinka ay noqoto. Xoogaa camaliyadaad ku yara adkaynaysaayo waxaad diidaysaa inay kuu soo koobiyeeyaan kitaabka wixii ku yaallay, soo ma? Kadib maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow horta inay fahmaan casharkii, ila waxaanad fahmin ma talkhiisin kartid, soo ma? Laba, waxay isku dayaan inay kala ogaadaan maxaa muhima oo aan laga tegi karin, maxaase iska mukamilaad oo laga saari karaa meesha. Waa camaliyad ka sii mucaqadsantii fahanka, oo hadda naqdi waxay ku samaynayaan waxyaalahana waxaynu u baahnay inuu talkhiiska ku jiro, waxyaalahaasna inaynu iska xadafno, waa mukamilaad. Ya waa camaliyad ka sii sarraysa tii hore. Mushkilo kale aad u dhiibto, waxaad ku tiri tacbiir ay idinku leedin ku soo qora. Hadda luqadii haddana ayay galeen, waxay isku dayayaan inay tacbiirkii kitaabka ka leexdaan oo tacbiir kale ay keenaan. Ya marka waxaa dhacaysa imaa inay iyagu isku ururiyaan oo maskaxdeedu ka keenaan oo fikiraan, waa imaa inay kitaab kale oo baabkan ka hadlaya intay doontaan haday ku yaro khiyaamaynayaan, laakiin waa khiyaano wanaagsan. Kitaabaan kan ahayn oo kale laakiin baabkan ka hadlayay doonanayaan. Waxay isku dayeen inay markaa mufradaadkii ka soo ammaanaystaan kitaabkaa kale.
Si ay ugu talkhiisiyaan kitaabkii ay haysteen. Cilmi ziyaada bay barteen, kitaab kale eegeen, soo ma? Haddaad ugu sii darto weliba inaad tiraahdo markaad talkhiisaanna af Soomaali kusii tarjuma, taasina cilmi kaleba sii baraysaaba, oo luqa Soomaaliyana way baranayaan, qaabka luqada la isugu tarjumana way baranayaan. Casharkii adigu kaaga bixilaa 5ta maalmood bay iyagu iyagoo saa u soo cajiimay oo ay la imanayaan mukhtasarkoodii. Waxaana xaqiiqo ah 100% inay darsigaa fahmayaan ardaydaasi, oo haddaad ka dhagaysato ay si fiican u fahmayaan. Marka maxaad 5 maalmood ugu khasaarin iyaga oo soo gaabin karaan? Tusaale idin siiya aniga igu dhacday. Arday baan u dhigayay form 4 ah oo Islamic school dhigta, laakiin Islamic school luqadii Ingiriiska ku baxaya. Kitaabka waa kitaab fiqhiya. Waxaan dhigaynaa fiqhu lusra, fiqhu lusra 1 baan dhigaynaa, oo ka hadlaya abwaabtii, maxaan ku idhaahdaa, nikaaxa iyo khidbada iyo axkaamtii nikaax oo dhan iyo talaaqii iyo waxyaalahaas ka hadlaya. Xagga ugu dambaysana kitaab ulfaraa'id uu kaga jiro. Waa fiqhu lusra. Luqada lagu soo tarjumay waa luqo adag, oo wadaadkii tarjumay wuxuu ku tarjumay luqadii Shakespeare oo kale, luqadii Ingiliishka ahayd ee qadiimka ahayd ayuu ku soo tarjumay, tii fiqigoo markeeda horeba adkayd. Ardaydan waxu dhigayna waa arday hadda ku hadla luqa alxadiida, oo luqada hadda ee mutadaawalkaa bay ku hadlayaanoo tani waxay ku tahayba luqa qariibay ku tahay. Anigii markaa way igu istaagtay masaladii, oo ardaydan luqadoodii maaha, baabku waa baab adag, waanu dheer yahayoo ilaa 500 oo xaashiyood weeye, 500 oo safxadood weeye kitaabku. Waan yar fikiray, dabeedna waxaan idhi bal waxaan ku tijaabinayaa usluubu talkhiis. Shan chapteroo waaweyn buu ahaa. Shantii chapter baan shan majmuuca u kala saaray ardaydii. Waxaan ku yidhi laba arrin baynu samaynaynaa. Kow, horta waynu ikhtisaarinaynaa kitaabka, waynu soo gaabinaynaayo chapter walba inta muhimkaa baynu soo reebaynaa, waa kow. Arrinta labaad weeye, waxaynu ku tarjumaynaa luqadan qadiimkaa luqada hadda lagu hadlay xadiidka Englishka. English baa English lagu tarjumaya, tii qadiimka ahayd baa laga soo naqlinayaa, luqa alxadiida loo soo naqlinaya. Ya waa hadda luqo ku qoran luqadii jaahiliyada Carabida marka laga hadlayo, luqadii mucallaqaadka oo kale intaad arday u dhiibto inaad tiraa luqadan xadiidka lagu hadla u tarjum, soo ma? Waa laba luqo kala duwan, soo ma? Ya wadaadka Cali Qarani la yidhaa ma dhegaystaan khudbadiisa? Sheekh Cali Alqarani ma dhegaystaan? Ya khudbadaha weliba uu nabiga ku difaacay sal Allahu alay wasalam, si ula kacaba wuxuu u adeegsadaa luqadii hore ee jaahiliga lagu hadli jiray. Markaasaa wuxuu soo xashrinayaa mufradaad mid kastoo ka mid a aad qaamuus u baahanaysa inaad ka eegto. Ya nin arkeyna wuxuu igu yidhi isaga waxay u tahayba caadi bay u tahay oo takalluf ma aha, Ilaahay baa inaga og. Laakiin waxaan ka wadaa mararka qaarkood luqadii waa luqa qadiima iyo luqa xadiida, soo ma? Ardaydii almuhim waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi waxaynu haysanaa 2 usbuuc baynu haysanaa, ilaa 12 usbuuc weeye faslu diraasigu, 2 usbuuc baynu ku ikhtisaarinaynaa kitaabka. Labadii usbuuc waxaa la ii keenay kitaabkii oo la ikhtisaariyey, luqa salisa lagu soo tarjumay, canaawiin jaanibiya loo soo sameeyey. Dabeedna waan isu geeyey, dabeedna waanu soo daabacnay. Muqarar cusub buu noo noqday. 10kii wiiga soo hadhay muqararkeenni annagu diyaarsanay baanu dhigannay. Sanawaadkii ka dambeeyeyna kii cusbaabaa muqarar ku noqday, oo kitaabkii hore dhinac baanu iska dhignay. Ya u fiirso, ardaydu kitaab dhan bay tarjumeenoo ay soo saareen oo ay daabaceen fii usbuucayn. Marka usluubu talkhiis waxa weeyaan arday walibana chapterkii ay soo gaabiyeen waxay u yaqaaneen si cajiib leh 100%. Markaa chapteradii kalena 10kii usbuuca kale ayay dhigteen. Marka u dhib ardaydu inay soo talkhiisiyeen, usluubu talkhiis waa jayid weeye isna.
Markaad casharkaa uu soo talkhiisanaya, ardaydii maadada ku fiicneed baad u ururinaysaa ood leedahay soo talkhiisiya, oo majmuuco gaar ood samaysay waad soo talkhiisiya leedahay mise?
May, waxaad ku dadaalaysaa inay isku dhex jiraan, oo ardaygan yaro hooseeya xataa markuu kuwa kale la joogo isagu halkaas uu ku baranaya cilmi dheeraada. Marka waa la isku qaybqaybinaya ardayda. Waxaa khasaba inay mustawayaadkii oo dhani majmuuco kasta ku jiraan.
Marka waxaa khasab noqonaysaa in ardayda oo dhan fasalka oo.
Majmuuco kastaaba ay qayb qaadato, ay soo talkhiiso. Haddii kale waxaa noqonaysaa hadday ardayda qaarkood soo talkhiisiyaan inay u qaataanba waxaan hadhow toole manhajka looga dhigayaaba wax iyaga la mid ay soo diyaariyeen, meela ogaanay.
May, ma noqonayaanoo. Marka horean hadafka u sharxay anigu, marka horean hadafka u sharxan ku uhi kitaabkani waa fiqi, marka hore u adkaa, haddana waxaa lagu soo tarjamay luqadtii qadiimka ahayd ee Ingiriishta ahayd. Haddaan isaga idiin dhiiba ma fahmaysaan, waa ku daalaysaan. Marka kitaabka waynu soo sahlaynaa, kadibna dib baynu u dhiganaynaa. Marka hadafkay fahansanaayeen iyagu, marka horeba hadafkay fahansanaayeen. Runtii aadna way ugu farxeen in kitaabkii loo fududeeyey. Faslulmaqluubku waxa weeye waa inaad sii duubto muxaadaradii ardaygu uu fasalka ku dhagaysan lahaa, ama video ahaan ama cod ahaan aad u duubto, tidhaa guriga ku soo dhagayso, kadibna marka kalaaskii lagu soo noqdona niqaashkii iyo tafaasiishii la galo oo lasii jilciyo. Marka masaladan waa min axdathi turuq tacliim, waxay la socotaa alwasaa'il alxadiithi la socotaa iyo tiknolojiyadda casriga. Ila wax walba in laga faa'iidaysto way soo ma. Marka tan markaan wadaadadii u sheegay, ishkaal badan bay markiiba ay keentay reer Hargeysa. Marka idinma lihi khasab bay idinku tahay, laakiin iska sii ogaada haddii macallin raba inuu guntiga dheesha iskaga dhigo waxyaalo cusub sameeyaana wax la samayn karaa. Tusaalaan idiin sheegi doona insha Allah daqiiqad gudaheed. Usluubkan weli wuxuu ku fiican yahay marka aad isleedahay muqararkaagiyo way kala badan yihiin waqtigaagu, ayaad waqtiga ku soo yaraysan kartaa. Ilaa muxaadaradii gurigay kusoo dhagaysanayaan, fasalkiina niqaashkii dabeedna horaa looga soconaya casharkii. Ayib, ishkaalkii waxay noqotay inay yidhahdeen macallimiintii, waalidkii baan culays lacageed saaraynaa oo inay telefoonno casriya usoo iibiyaan ardaydii, taasina waxay keenaysaa culays kale. Macallin kale wuxuu yidhi baalahani fitna kale wataano, ardaygii waxaad ku furaysaaba abwaabulfitan haddaad tidhaa smartphone soo qaado, soo ma? Waa ishkaal isaguna macquula. Ayib, idinma lihi sideeda u qaata, laakiin xaqiiqatan mustawayaadka macaahidda iyo jaamicaadka waa dariiqad aad iyo aad iyo aad ugu habboon. Annaga waxaana bartay dantaana bartay xaggaa markaanu joogno, annagoon meelba ka akhriyin malcaamadaha Qur-aanka ee waddamada qarbiga ku yaala waa dariiqa ay aada u isticmaalaan.